Wararka naga soo gaaraya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in ay is-hor fariisteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shirka degdega ah ee urur goboleedka IGAD. Labada madaxweyne ayaa isu keenay in kulankooda goobjoog oo ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo iyagu isu dayaya in xal laga gaaro xiisadda u dhexeysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Kulanka Abiy Axmed iyo Geelle isugu keeneen labada madaxweyne ayaa lagu dhexdhexaadinayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal kadib markii Soomaaliya xiriirka ay u jartay dalkaasi Kenya kuna eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wararkaanu helnay ayaa sheegaya in kulankaasi uu hordhac u yahay kulan guud oo mar dhow dhex mari doona dhammaan madaxda urur goboleedka IGAD, oo saaka barqadii la filayay in shirka uu 10-ka barqanimo furmo, balse diidmo ka timid dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo iyagu lagu bilaabay in shirkan kulankiisii ugu horeeya ay isku arkaan labada dhinac ayaa Kenya ka biyo diiday in warbaahintu ay goobjoog ka noqoto, isla markaasna shirka uu furmo ajendayaasha waxyaabaha looga hadlayana ay tahay xaaladda Kenya ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa qudheeda ku gacan saartay dalabka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay in warbaahintu ay qeyb ka noqonayso kulanka looga hadlayo waxyaabaha keenay khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Balse intaa kadib madaxda urur goboleedka IGAD, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook oo ku wareeray xaaladda labada dhinac, ayaa go'aansaday in kulan gaar ah ay isku arkaan madaxdu, islamarkaasna uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay urur goboleedka IGAD, taasi oo ay kaga dhigaysay in ajendaha shirka madaxda ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay qeyb ka noqdo xiisadda u dhexeysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, xilliga oo Kenya faragelin ay ku sameynaysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ka hor kulanka ayaa waxaa kulan gaar ah uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo labadooda ku wada sugan dalkaasi Jabuuti lagu tireynayo inay yihiin saaxiibo dhowaa. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlayay xiisadda gobolka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee labada dal, sidaan xogta ku helayno. Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo oo uu u dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer ayaa lasoo warinayaa in sidoo kale ay ka wada hadlayaan dagaalka Tigreyga iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dalalka IGAD, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika, waa Soomaaliya, Itoobiya iyo dalka Eritrea. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in dalka Kenya waxyaabaha isku hayaan uu u bandhigo madaxda urur goboleedka IGAD si xal looga gaaro arrinkaasi, haddii kalena ay markhaati ka noqdaan xadgudubka Kenya ay ka wada gudaha Soomaaliya.